Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caways wanaagsan dhammaantiinba daawadayaasheeda sharafta leh hawada nagala xiriirayo meel walba aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo caalamka habeenkani caawa inaga soo gaadhay. Qodobada warkeena waaweynna waxaa ka mid ah maalinta caalamiga ee qaxootiga oo laga xusay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagga wararka caalamkana waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo cambaareeyey xukuumadda uu madaxa ka yahay Robert Mugabe oo ah madaxweynaha dalka Zimbabwe. Golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa isaguna isku waafaqay in la kordhiyo maaliyadda dalka Maraykanka ee la xidhiidha dagaalada dowladda Maraykanku ay ka wado dalalka Ciraaq iyo weliba Afghanistan. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada xagga wararka caalamka ee habeenkani caawa warkaygaad kula socon doontaan madaxda dalalka Midowga Yurub xubinta ka ah oo iyaguna go'aana ku gaadhay inay cunaqabateynta ka qaadaan dalka Kuuba. Intaasi waa qodobadii warka waaweynaa, haatana isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga oo ku beegan 20-ka bisha Juun, iyadoo ay soo qaban qabiso howlaha sanad walba xuska maalinta caalamiga ee qaxootiga hay'adda HCR ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Sida laga warqabana, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu qaabilay isla xilligii uu hantay gobonimada qaxooti fara badan oo ka kala yimiday dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana qaxootigaasi ay degan yihiin imika xerada keliya ee ay ku dhaqan yihiin dadka qaxootiga ee ku taala Jabuuti ee Calicadde lagu magacaabo oo ku taala gobolka Cali Sabiixi ku yaala koonfurta Jamhuuriyadda Jabuuti. Haweeneyda hay'adda HCR u qaabilsan Jabuuti, Ann Encontre, ayaa hadal ay jeedisay munaasabadda xuska maalinta qaxootiga waxay usoo gudbisay mas'uuliyiinta reer Jabuuti iyo weliba dadka qaxootiga ee ku nool xerada qaxootiga ee Cali Cadde dhambaalka mas'uulka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga.
En ce jour de célébration de la Journée mondiale du réfugié,
Wakhtigani oo ah mid muhiima, waxay ula muuqataa dadka qaxootiga ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu leh taariikh isdaba taxan oo dhiirigelinaysa sidii iyagu cududooda ay u maali lahaayeen. Waxaa taalla khibrad iyo aragtiyo loogu howlgalayo danaha guud ahaaneed iyo badbaadinta dadka qaxootiga ama laajiinta ee mas'uuliyaddooda ay gacanta ku hayso hay'adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan taakulaynta dadka qaxootiga ee UNHCR loo yaqaano. Maanta dunidu way qaybsan tahay, badbaadinta dadka qaxootiga oo aada u adag. Waxaa taagan caqabado badan oo ku xadgudbaya heshiiskii sanadkii 1951-kii ee ku saabsanaa qaynuunka dadkaasi qaxootiga ee laajiyiinta. Hay'adda Qaramada Midoobey ee dadyoogaasi qaabilsan ee HCR waxay u damaanad qaadaa dadka iyagu ka farxada colaadaha sokeeye iyo dadka iyagu baahan meel in markaasi magangelyo la siiyo siyaasadeed oo xagga ammaankooga lagu ilaalinayo. Xalka keliya waxa uu yahay badbaadinta dadkaasi iyo dejinta goobo ay ku noolaadaan. Waxaan mas'uul ka nahay annagu, ayaa ay tiri, dadaalka badbaadada xaquuqda iyo wanaajinta tayada nolosha dadyowgaasi iyagu markaasi aan badbaadinayno, wadankay doonanba ha ku noolaadaan. Halkani waxaan uga soo gudbinayaa dhambaal hambalyaah iyo taaniyad dhammaan dadka qaxootiga ku dhaqan xerada qaxooti ee degmada Calicadde ee gobolka Cali Sabiix iyo dhammaan dadka qaxootiga ee iyagu degan dalalka kale aynu daraska nahay ee qaaraddan Afrika ku yaalla, gaar ahaan kuwa geeskan ee Afrika. Xaaladaha iyo dhibaatooyinka ayaa iyagu kusii fiday intan dambe ayaa warbixinteeda ay ku sheegtay in dhibaatadaasi ay tahay mid ay ka timaada colaadaha sokeeye ee saameeya dalalkani ee Geeska Afrika ku yaalla. Anoo ku hadlaya magaca madaxa guud ama agaasimaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan taakuleynta dadka laajiyiinta ee UNHCR loo yaqaano, waxaana ku hadlayaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u gudbiyo dhammaan dadka qaxooti ee ku dhaqan xeradaasi qaxooti ee degmada Calicadde ee gobolka Cali Sabiix, taasi oo ah xerada keliya ee ku taala Jamhuuriyadda Jabuuti kadib kolkii albaabada loo soo ooday xerooyinkii qaxooti ee ku yaalay degmada Carcawsa iyo degmada Holol ee gobolka Cali Sabiix.
À ceux qui fuient la violence.
Sida ay sheegeen tirakoobyadii u dambeeyey, hay-adda Jabuuti u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee ONARS lagu magacaabo ay soo saartay, 8000 oo qof oo qaxooti ah ayaa imika ahaan ku nool degmada oo degan xerada qaxootiga ee Jabuuti ee lagu magacaabo Cali Cadde. Kadib tallaabooyin badan oo lagu ceshay dad aad u fara badan oo qaxootiya oo iyagu rabay inay dhulkooga ku laabmaan, waxaa albaabada loo xidhay xeradii qaxootiga ay ku noolaayeen ee iyadahayd xerada labaad ee ka furan Jamhuuriyadda Jabuuti ee Holhol. Waxaase dhacday in dhowaanta ay soo gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa iyo 2500 oo dada oo qaxooti oo iyagu kasoo firxaday dagaalada ka socda dalka Soomaaliya, dadkaasi oo lagu qaabilay xerada Cali Cadde oo ay horey ugu sii jireen ilaa iyo 8000 oo qaxootiya. Waxaana dadkaasi ka taakulaya dhinacyada dhowniga, caafimaadka iyo weliba waxbarashada hay-adaha ONARS iyo HCR. Sida caadiga ahna maalinta caalamiga ee qaxootiga ayaa laga xusay xeradaasi ay ku dhaqan yihiin dadka qaxootiga ee ku taala degmada Cali Cadde. Xarunta cilmi baadhista ee ku taalla caasimadda Jabuuti ee SERD lagu soo gaabiyo magaciiga ayaa laga soo gebagabeeyey tababar la xidhiidhay teknolojiyadda iyadoo uu la xidhiidha waxbarashada waxyaabaha dabeeciga ah. Aqoon kororsigaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baadhista oo la kaashatay ururka Islaamiga ee waxbarashada iyo cilmiga iyo dhaqanka ayaa waxa uu ka socday halkaasi muddo 4 maalmoodana, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha beeraha iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana aqoontiisa ka bixinaya aqoon kororsigaasi Doctor Nabiil oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga la xidhiidha waxyaabaha dabiiciga ah sida beeraha, kalluumaysiga iyo weliba wixii kale ee la halmaala.
Par rapport ces laboratoires, déjà que même son existence est, c'est-à-dire
Peut-être aussi d'échanger d'expérience. Et pour certains d'autres.
De l'utilisation des OGM si aujourd'hui on ne peut pas en produire. Je vous remercie.
Oo laga soo gebagabeeyey xarunta cilmi baadhista ee SERD ayaa waxaa kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha beeraha iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Looga dhaqangelin Lahaa dalka barnaamijkan oo muhiima oo nolosha muhiim u ah, lagana rabo in iminka Jabuuti ay ka hirgasho mustaqbalka hadduu Ilahay idhaa. Kulley waa la garanayaa, iminka waxaa lagu dadaalayaa in wax soo saarka la badiyo. Kolley barnaamijkan ama seminaarkan wuxuu faa'iideynayaa wax badan, sidii loo dhibaato badan oo wax soo saarka kolkii hore dhib u ahayd in laga hortago, wax soo saarka in wax lasoo saaro, wax la badina la badiyo oo cilmigan iyo teknolojiyadan iminka jadiidka ee casriga lagu isticmaalo. Labadaas sababba waxay keensanaysaa, kow, ta u horeysa oo ah in laga hortago dhib iyo mashaakilka uu keenayo dhibaatadan caalamka iminka kusoo biirtay, sida kalima hawadan iyo adduunkan isbedelay, hawada isbedeshay. Kolley waxaa yaraatay biyihii baa yaraaday, dhulkii baa yaraaday. Kol intii yaraantaa in laga faa'iidaysto cilmiga oo lagu badiyo meel yar oo aada u kooban in wax soo saar badan laga soo saaro, waxaa keensanaysa cilmigan oo la dabaqo oo saaxadda oo lagu isticmaalo.
Allah u naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid ee Aamina Abuubakar Xumed oo habeenkii xalay ku geeriyootay xaafadda Maka Almukarama ee caasimadda Jabuuti. Aamina Abuubakar waxay noqotay gabadhii u horreysay ee reer Jabuuti ee hanadta shahaadada bakaloreyaaga, gabadhii u horreysay ee reer Jabuuti ee macalimad noqota iyo weliba gabadhii u horreysay ee kormere ka noqota wasaaradda waxbarashada, iyadoo howlgabeenna ka noqotay wasaaradda waxbarashada qaran iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana Allaha u naxariistay Aamina Abuubakar Xumed ay ifka kaga tegtay sagaalaha caruur ah oo ay ka mid tahay wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwa Xasna Barkhad Daa'uud. Maamulka iyo weliba shaqaalaha idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhammaantoodba tacsi u diraya eheladii iyo qoyskii ay ka baxday marxuumadaasi Aamina Abuubakar Xumed, waxaana aan uga baryanaa Eebbaweyne inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddii aynu markan u gudubno wararka xagga caalamka, golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa cambaareeyey xukuumadda uu madaxa ka yahay Robert Mugabe, oo ah madaxweynaha dalka Zimbabwe, dalkaasi oo layskaga diyaarinayo dhowaanta 27-ka bishan Juun in laga qabanqaabiyo wareegga labaad ee doorashooyinka madaxtinimo.
Kulan howleed oo ka qabsoomay xarunta Qaramada Midoobey ee ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa laga soo jeediyey cambaareyn loo soo gudbiyey madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Waxaa hormooda ka ahayd xogay duuleedka arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice iyo madaxda xagga diblomaasiyadda ee dalalka caalamka qaarkood. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso Jibriil Basola, oo isaguna ka qayb qaatay howlihii kulankaasi ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ee New York, iyagoo ka hadlay dhibaatada ka taagan dalka Zimbabwe ee hormoodka uu ka yahay madaxweyne Robert Mugabe, oo isagu diidan inuu ka dego xilka jagada madaxtinimo ee dalkaasi. Waxaa la xaqiijiyey in dhibaatadaasi ay kusii baahday dalkaasi Zimbabwe, oo ninka diblomaasiga ee ka socda dalka Burkina Faso dabalka ka qaaday in dhibaatadaasi ay tahay mid xalxal u baahan in si deg dega loo helo. Madaxda dalalka xubinta ka ururka Midowga Yurub ee shirka ku leh magaalada Brussels ee dalka Belgiga ayaa geestooda waxay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka Zimbabwe, iyadoo fooda lagu hayo qabanqaabada codbixinta madaxtinimo wareegii koowaad ama wareegii labaad ee 27-ka bishan Juan la qaban doono. Waxaa madaxweynaha dalka Zimbabwe uu diidan yahay.
Madaxda dalalka xubinta ka ah Midowda reer Yurub ayaa go'aansaday inay ka dulqaadaan cunaqabataynta dultaalla dalka Kuuba tan iyo muddada dheer, waxaana uu go'aankaasi ka soo baxay shir ay dhowaanta yeesheen madaxda dalalka xubinta ka ah Midowda reer Yurub. Faalada warkaasi aan kala socono wariye Maxamuud Barebookh.
Hogaamiyaasha dalalka xubinta ka ah ururka Midowga Yurub ayaa caasimadda Brussels ee dalka Belgiga shir madaxeedka ay ku lahaayeen waxaa ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay in hadeeto laga dulqaado cunaqabatayntii dultaalay dalka Kuuba. Madaxda 27-ka dal ee xubinta ka ururka Midowga Yurub ayaa go'aankaasi isku waafaqay, waxaana sanadkii labaad waxaa sanad walba ay ku dhaqaaqi doonaan sidii markaasi ay ula socon lahaayeen xaaladaha xuquuqda aadamaha ee dalka Kuuba ka taagan. Inkasta oo wax isbedela uu la iman taliska cusub ee dalka Kuuba, waxaa ka taagan dhibaatooyin kala duwan oo ka mid ah xagga dhaqaalaha iyo ku xadgudubka xuquuqda aadamaha ee dalkaasi Kuuba. Go'aankani oo ka dambeeya kolkii madaxweynaha dalka Kuuba Raul Castro uu ku ballan qaaday in isbeddel uu ku samayn doono nolosha dhaqandhaqaale ee dalkiisa, isagoo tixgelinaya xaquuqda aadamaha ee waddankaasi Kuuba. Cunaqabatayntani oo dalkaasi dul taalay tan iyo sanadkii 2005-tii ayaa waxyeelo weyn u keentay xagga dhaqaalaha ee waddankaasi Kuuba. Dhowaanta waxaa xukuumadda dalka Kuuba ay soo daysay ilaa 75 qof oo iyaga lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen arrimaha xagga siyaasadda ee waddankaasi Kuuba. Dhaqaalaha ayaa si weyn u liita, taasoo u lamaanaysa camal la-aan baahsan oo waddankaasi ka taagan oo dhalinyarta dalkaasi Kuuba saameyn weyn ku yeelatay. Waxaa mas-uuliyiinta ama dadka shacbiga ee ku dhaqana dalalka Yurub qaarkood ay xaqiijiyeen in dhibaatadaasi ay tahay mid si weyn looga dareemayay dalka Kuuba, waxyeeleynta xadgudubka loo geysanayo xaquuqda aadamaha dadka ku dhaqan ee waddankaasi Kuuba, oo waxyeeleyntaasi ay saameyn weyn u keenaysay taliska military ee waddankaasi maamula. Waxaa Midowga Yurub ay go'aan ku gaadheen in cunaqabatayntii waddankaasi dul taalay ay ka qaadaan, kadib kolkii dhowaanta ay dowladda dalkaasi Kuuba ee Raul Castro uu maamulo uu ooda ka soo daayay dad badan oo maxaabiis ah oo ku dhaqnaa dalkaasi Kuuba.
Golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa isku waafaqay in la kordhiyo maaliyadda loo qoondeeyey dagaalka dowladda Maraykanku ay ka wado dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Faalada warkaasi iyo weriyo mar kale Bookh.
Waxaa ajandaha uga mid ahaa qodobka ku saabsan inay ka xaajoodaan maaliyadda lagu bixin doono dagaalka ka socda dalka Ciraaq iyo dalka Afghanistan. Xubnaha golaha Koongareeska ee Senaaga ee dalka Maraykanka oo isku dhaafsanaa Oo markaasi isku waafaqsanaa labada xisbi ee kala ah Jamhuuriga iyo Demokraadka ee waddankaasi Maraykanka waxay waafaqeen in mashruucaasi uu noqdo mid u taabagala sidii loogu talagalay, xal u degdegana loogu helo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq iyo dalka Afghanistan, sidai ula dagaalami lahayn kooxaha argixisada ee dalalkaasi iyagu ku dhaqan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa isagu walaac ka muujiyey dhibaatooyinka ka taagan wadamadaasi Ciraaq iyo Afghanistan, taasi oo uu go'aansaday in lasii joogteeyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalkaasi. Madaxweyne Bush ayaa isagu ku dhawaaqay diidmada qayaxan ee vetoga dabeeqadii sanadkii 2007, isagoo sheegay in la xoojiyo teeda xagga qalabka iyo maamulka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq iyo dalka Afghanistan. Golaha Koongareeg ee dalkaasi Maraykanka waxay isku waafaqeen in mashruucaasi lagu maalgeliyo lacag dhan 162 milyaar oo dollar kharashka ku baxaya ciidamada Maraykanka sanadka 2009. Go-aankaasi oo kusoo beegmay iyadoo wakhtigani Demokraadka xisbiga Barack Obama uu sheegay in haddii uu ku guulaysto codbixinta madaxtinimada dalka Maraykanka inuu ka soo saari doono ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Iraaq jooga muddo 6 bilood gudaheed, halka ninka senateerka ee kale uu isaguna sheegay inay sii
Intaasi ayaan daawadayaasheeda sharafta leh hawada nagala xidhiidhay oo kusoo gabagabaynaynaa warkaygii xagga telefishanka ee habeenkani caawa, oo sidoo kale aad ka heli kartaan bogga dhinaca internetka ee idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca faalada wararka sidaad ku maqlayseen waxay gala qayb qaatay wariye Maxamuud Barabooq. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada maqalka iyo muuqaalka warkeenan caawa habeenka caawa idin soo gaarsiinay. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono war kalan oo kale lamid ah saacaddii caadiga inoo ahayd habeen dambe, haddii Eebbaha wadda leh uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.